Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku xiran Bidhaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaaladii anuga hadlaynay maamulka, macalinka. Maantana waxaan ka sheekay doonaa ardayga iyo mas-uuliyadda ka saaran dugsiga uu dhiganayo, hadduu yahay public iyo hadduu yahay private bo. Hadduu Eebaweyne waktiga noo saamaxo daqiiqadaha aan duubayna muuqaalkani, adinkana waxaan iga codsanaya inaad muuqaalada sii share garaysaan, like-na saartaan, channelada aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebookgana followga iyo subscribe-ka labadaba hanaga baqilinaha. Waxa ay noo tahay dardar culus oo aan ku gaari doono yoolal badan oo adinka garab aad nagu siisaan. Mar kasta waxayna leeyahay mahadsanadiin malaayiin jeer, aad baa u mahadsan. Mas-uuliyadda ardayga dugsiga ka saaran way fara badan tahay, laakiin annaga waa soo koobi doonaa intuu Ilaahay naga garadsiiyo. Inta aan ka tagnana qaybta hoose ee faallada iigu soo qora, idinka Ilaahay note-kayga ayaan ku darsan doonaa. Number one, inuu ardayga yimaado waqti hore dugsiga, si joogtaan u yimaado, maalin kastana uu yimaado, nana oo ka warhayaan waalidiinta ardayga dhalay, macalimiinta waxbaraayo, maamulka idaaradaasi maamulayo. Nambarkeena labaad waa inuu ardayga daryeelaa agabka dugsiga yaallo. Agabku wuu farabadan karaa. Dugsi ayaa waxaa laga yaabaa inuu aad u qalabaysan yahay, dugsina waxaa laga yaabaa inuusan kuraasta u haysta xitaa qaarkood eeba yihiinba kuwa dhintay, baaba'san, tabcaanay, jajabay, biyo ka buuxsameen, yacni daruufaysan. Qaarkood ardada afarta xaboo fiicanay usoo kala hormarayeenoo qaar gadaal kasoo qaadanaya kuraas, qaar hore kasoo qaadanaya, qaar fasallo kaleeto, duruufo adag iskuul ku xendaaban oo kaleeto. Mas-uuliyadda ka saaran ardayga dugsiga oo dhiganayo, meeqaamka horeba ha ekaado dugsiga oo dhiganayo, kow, inuu ilaaliyo sabuuradaha wax lagu dhiganayo, inuu ilaaliyo kuraasta ee ay ku fadhiisanayaan, miisaska wax lagu qoranayo, lab-ka ee iskuulka iyo kombyuterka, lab-ka ee caafimaadka ee chemistryga, biologyga loogu sharaxayo, lab-ka libraryga ee bugaagta ee ayaga hadhow wax looga dirayo, kasoo akhrista la dhahayo, ee su-aalaha ay kala soo dhexbaxayaan, lab-ka jimicsiga, garoon hadduu ku yaalo. Agabyada iskuulka aad bay u badan yihiin. In uu ardayga ilaaliyo mas-uuliyad 100% ayaa ka saaran. Laakiin siduu ardayga mar walba u xasuusanaya? Waa in maamulka iyo macalinka ay mar walba u sheegaan agabka dugsiga yaallo inuu ardayga mas-uuliyad ka saaran tahay, ayna xafidaan ee ilaaliyaan. Nambarkeena saddexaad, howlaha guri ee ardayga loo diro ee looga diro dugsiga. Waxaa laga yaabaa shan macalin, lix macalin maanta inay u diraan shaqo guri, inay u diraan oo beri laga rabo. Sida lagugu diray iyo mas-uuliyadeeda iyo inta ay la eg tahay shaqadaasi, ardayga ayaa laga rabaa in uu kasoo jawaabo, waqtina uu geliyaa. Laakiin beri markuu ardayga yimaado, "Macalin, adiga casharkaadii aan wadaa, laakiin adiga macalin casharkaadii ma wado." Xitaa macalinka naftigiisa xitaa uma roona ereyadaasi oo ardada uu ka maqlayo. Mas-uuliyadda waxa ay tahay in gebigooda aad kasoo wada shaqaysay aad keentay, ama gebigoodii qayb ka mid ah kasoo shaqaysay oo keentay, ama aadan kasoo wada shaqaynin, laakiin wixii lagu diray waa inaad soo qabataa, oo maalin haddii kaa dib dhacdo maalinta kaleeto aan lagu cudurdaari karin oo lagu dhahayo waa lagaa rabaa ee keen. Waayo, way isku xiran yihiin homeworka, exerciseka classka dhexdiisa, howlaha shaqe ee fasalka dhexdiisa ka socdo, cashirada la bixinayo, waxyaabahaasoo dhan waa wax chain ah oo isku xiran waaye marka oo aan kala furfurmayn. Qodobkeena afaraad waa inay ixtiraamtaa naftaada iyo nafta kaleete ee aadanaha jaarka kula ah, ama dadka kaleeto ee fasalka kula dhigto, ama dadka kale ee kula degan xaafadda ama waddada kula maraayo, ama aad saaxiibka tihiin oo aad wada dhigataan dugsiga, ama wada cayaartaan kubadda, ama aad wax wada akhrisataan, ama aad saaxiib gaara tihiin. Waa inay ixtiraamtaa. Qodobkeena shanaad, wax akhrinta, in wax badan la akhriyo. Mas-uuliyadda ardayga ka saaran wax akhrinta waxay u fududeynaysaa in ardaygaasi wax badan uu akhriyo, in ardaygaasi buugaag badan uu dhammeeyo sanadkii, in ardaygaasi waxbarashadiisa dambe uu jeclaado wax akhriska, inuu ardayga ku caajisin imtixaanaadka iyo waxyaabahan ay daldalayaan dadka, inuusan ardayga ku caajisin. Waxaasoo dhan ayaa waxaa loo baahan yahay in lagu baro qeyb akhris, Qeyb sharaxaad, qeyb exercise, in ardayga loo jijibiyo inta uu dugsi dhexe iyo dugsi hoose uu joogo. Kadibna dugsi sare marka uu soo gaaro, qeyb kamida macalinka waa inuu nasan karaa, qeyb kamidana waa inuu ardayga ku shaqayn karaa. Oo ardada marka horeeto lasoo baray kuleelkii, akhriskii, cadaadiskii, waxa dhan marka horeetoba lasoo baray. Laakiin mas-uuliyadda ardaygaasi fasalkaas ka saara waxay tahay, markii ay timaado wax akhris ee la akhrinayo buugaagta, kaale cashirkan akhri markii la yidhaah, waa in uusan ardaygaasi noqonin arday aamuso ama hoos wax u akhriyo. Waa inuu cashirada ardayga mas-uuliyadda ka saaran ay tahay ee la siiyey ee loo akhriyey ee dib u akhri lahayo, waa inuu si fiican u akhriyaa, balaaqo saxa ku akhriyaa, cabsi aanan lahayn, walwal aanan lahayn, dhibaato aanan ku jirin, ardada ay ku raaxaystaan wax akhriskiisa sida quruxda badan usoo jeedinayo. Waa mas-uuliyad ardayga ka saaran fasalka inta uu dhiganayo. Ardayga waa inuu ka qayb qaataa doodaha lagu qabanayo dugsiga, waayo halkaasi ayaa waxaa ka soo baxo qofka u qalmo berito xukunka dalka. Waayo qof kastoo maanta aad aragtid ee xukun haaya, dugsi qur'aankiisii ama dugsigii iskuulka ayuu wuxuu ku ahaa qof doodaha ka qayb qaato, qof dood badan, qof xadaaro badan, qof waxbarasho badan, qof su'aalo badan, qof kooxaha si fiican ula shaqeeyo. Waa activity-ga qofka marka yoolka dambe u weynaado waxa uu noqon lahaa halka laga cabir qaato ayaa waxaa ah halka markaasi uu wax ku baranayo ee dugsigaasi, ee iskuulkaasi, ee maamulkaasi, ee macalinkaasi sida ula shaqeeyo ayaa loo yiraa waa ardayga mustaqbalka dambe wax tari doono ayaa la dhahaa. Inta aan ka gaarayno maqaaladan maqaaladeeda kaleeto, waxaan iiga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.